Leeyahay anigu waxa waaye waxaan rabaa inaan isu soo qoro, maaragtay, inaan shaqa la'aanahay isu soo qoro. Qofkii shaqu haystaa mida yani idinkugu soo daraa sheekadan oo hadda ka hor waddankana Sweden sidoo kale arrimo badan baa ka dhacay. Dee kulli anigu ma sheegi karo arrimahan, laakiinse mida idiin sheegayaa waxaa ka dhacday waddankan Sweden. Qof oo shaqo haystay oo yani wuxuu haystay heltidsjobb haystay, caruur iyo xaasna waddanka oo u joogeen, yani idaacadaha lagu soo qoray waxyaabaha ugu yaabka badneed. Islaantii haddaa idin kaga sheekeynaya, 8 milyan ayay beenbeen yani ay ku xuntay, sooma waa lagu soo dalacay 8 milyan koron iyo jajab. Qofkan waa ka yani qofkan waa u dhow yahay xoogaho. Waddankan Sweden waa taqaanaan oo kaasa qofka markuu qaato shuruudaa jira, qofka shuruudo ayaa jiro. Adigu shaqada iskaaga hataa iskaga tagtay, waqti dheer ay qaadanaysaa, längre tid bay qaadanaysaa in go'aan lagaa gaaro, maaragtay. Haddii aad yani shaqada lagaa eriyey, waxa weeye kortare tid bay qaadan kartaa, magaraysa, arbetsintyg iyo ila meereyso waay, waa taqaanaa. Marka qofkan wuxuu sameeyey asigoo qofkii shaqadii wuxuu haystay marka fast buu haystay, waddankiina waxa xaas waxba u joogin wadankii de waa Sweden. Marka qaar moogta qofku markay shaqadii ka badato, buuqii uu ka bato, wuxuu jecel yahay inuu hey hey misra soo dhowow, inuu semester aado, inuu semester aado. Hadalkama dhamaysan waa idiin soo qabanaa. Marka qofka shaqadii buu arbetsgivare wuxuu ku dhahay anigu, sorry, arbetsgivare muusan dhihin, wuxuu la soo tashaday saaxiibadiisu la soo tashaday. Wuxuu dhahay: "Niyow, anigu waddanka waa yani waa iga hor imaaday, maalin walba waa shaqeeyaa, måndag till fredag extra ku tuurtaa. Marka waxaan rabaa inaan maarata waddanka ka baxo." Tala xun aa la siiyey horta qofkaas, talada ugu xumeed aa la siiyey, uu dhiiqan uu qofkaa ku galay. Saaxiibuu u tagay, waxaa lagu yiri: "Niyow, shaqadan waxaad tidahdaa ledig tjänst," inkastoo dee ledig tjänst aan oo kaas lagugu siinayn. Marka waxaa la yidhi: "Niyow, shaqada waxaad tidahdaa anigu waaba xanuunsanaa, iska soo gooy mise caadi uga tag." Wuu fikira, wuxuu dhahay: "Niyow, caadi waa uga tegayaa oo shaqadii waa laga soo eriyey baan dhahayaa, oo yani oo kaasa baa iska qaadanaya, sanad baa iska soo baashaalaya." Ya xaas iyo carruur waddanka u joogta. Qofkii go'aankii wuxuu qaatay inuu dhaho shaqadii baa laiga soo eriyey, yani uu ku dhaho, maxaa la yidhahdaaye, oo kaasaha shaqadii uu iskaga tegey. Oo kaasa buu wacay, wuxuu dhahay: "Anigu shaqadii waa waxa weeye waa laiga soo eriyey." Hadduu dhaho ila waa lala soo wacaa moogta, arbetsintyg waa lasoo wacaa moogta, ila dadka waa isla socdaane. Wuxuu dhahay shaqadii waa iskaga tegey, shaqadii waa iskaga tegey. Waa lala meeraysta, waa lala meeraysta, waa lala meeraysta. Adigu lacag baa loo ogolaaday, ersättning baa loo ogolaaday. Waqti dheer bay qaadatay xogo, waa lala meeraystay, lacag baa la siiyey oo ersättning ah. Wuu farxay qofkaas, big buu dhahay, yani carruur waddanka u joogaan mogtahay, muusan ka fikirin. Islaantii hadda waxay tiri odayga marka qaar markuu arbetslös yahay lama ogolo in carruurta fritid la geeyo, waayo waalidka mid kamid a guriga jooga. Waddankan Sweden sharcigiisa waa saas, waa la socotaan. Yani haddii mid waalidka uu shaqaynayo, midka kale arbetslös yahay mise uu camal haynin, carruurta looma ogolo dee fritid inay tagaan. Waxaa lagu leeyahay waalidka mid kamid a guriga joogo oo maaragtay arbetslös ah mise yani camal laan ah, de asaga ha haayo. Yani qofkii islaantii uu gas uu siiyey uu ka dhuuntay fritidkii, qofkan wuu shaqeeya, islaantii waa shaqeysaa. Sheekadii cirka isku shareertay. Qofkii iskoolka waa loo soo diiday, odaygii baa u qoran inuu arbetslös yahay. Adigu sheekadii waa isku soo maaragtay jamjam bay noqotay. Odaygii waa baxay, Afrika u aaday, wuu soo baashaalay. Gabadhii halkan isheeda heshay ninkan Afriku in badan cabaaru ku maqnaa, in badan yaa dhihin oo qasab wuu lacagtii iska qaadanayay, wuu furtay lacago kale oo maaragtay meel balaayuu isku dardaray oo I don't know, yani dadka qaar sirtoo lama ogaan kara mogtahay. Calaa kulli xaal in badan buu maqnaaday oo wadankii ku maqnaaday, iska baashaalay, iska baashaalay, iska soo baashaalay, iska soo baashaalay, lacagtuu kusoo raaxaystay, kusoo baashaalay. Waa la ogyahay qofkan inuu meesha ku furanayo uu waddanka Sweden uusan ku sugneen. Qofkan marka aqligiisa wuxuu keeni waayey.
Niyahow, carruur baa kuu joogto. Islaantii waa soo wacday, waxay tiri, "Niyow, maxaa kugu dhacay? Carruurta iskoolka waa lasoo diiday." Naga tag buu yidhi, "Niyow, noo goy, aan kaasoo baashaalay Sweden oo ku tabaqna meesha Sverige, yani aan kaasoo raaxaysanay." Ma garatay? Adigu bigu dhahay, wuu soo baashaalay, lacagtuu qaadanaya, wixii balaayadii isku soo dardaray, cabaar buu maqnaaday. Waxaa lagu yidhi, "Adigu waa kaa shakinay, waddankana ma joogtid, arbetssökande tahay, jobb och garanti baa ka qayb qaadanaysaa." Oo maaragtay, yani wuu isqoray inuu ka qayb qaadanayo, maadan ka qayb qaadan yani, oo wuxuu galay företag oo Soomaaliya ay leeyihiin buu galay. De Soomaalidana mararka qaar waa dhibaata mogta oo ku sheegayaan. Jobb och garanti buu isqoray oo Soomaaliya soo rösta och matchning kuwa la dhaho oo ku arbetssökande u raadinaya, waxaas sii qoray. Adigu waa qorshe weyn ala tegey. Marka wuuna baxay. Waxaa lagu yidhi, "Adiga rösta matchning ku qoran tahay, waana maqan tahay, lacagtana waa qaadanaysa, maxaa kaa qaldan?" Qofkii kuwii Soomaalida lala soo xiriiray, waxaa lahay qofkan rösta och matchning ila waa la arkaya waxa systemka, ila dadkan lagama dhuuman kara mogtahay, hadduu Alla ku rooya waa ku arkaya. Rösta och matchning baa ku jirtaaba, Soomaali buu isqoray. Warniyo Soomaalidu dhib badana. Wuu isqoray, systemkiina wuu ka maqan yahay, dadkana waa arkeen sheekadii. Marka xoogii waa ku wareereen Soomaalidana, waddanka waa dabaqeen. Marka waa ku wareereen, war qofka waddanka ka maqan yahay, yani jobb och garanti mise utvecklingsgarantina waa ku jiraa, mise waxaan idhahaan rösta och matchning waa ku jiraa, BankID-gana waddankii Sweden banaankiisa laga furaya, qofkana waa arbetssökande, wuu isqoray arbetsförmedlingii, waa lagu wareeray. Warqad baa loo diray, wuu kasoo jawaab, kifra loo diray, waa lala email baa loo diray, waa soo ugu yimaaday. Markaasaa lagu yidhi, yani markuu soo laabtay uu arbeedku tagay, wuxuu dhahay, yani ani waxaan rabaa, maxaa la yidhaha, utbildning inaan qaato. Bas uu ahaa, wuxuu rabay lastbil waxaas. Horta warqada loo soo diray ee laleeyahay lacag oo waxaad xaq, yani lacag waxaa qaadatay aadan xaq u lahayn oo felaktig utbetalning, Swedenna waa ka maqneed, jobb och garanti. Dadkan marka jobb och garanti cadaadisaa la saaray. Waxaa lagu dhahay, yani qofkan waanu la xiriirnay, waxaanu ogaanay waddankii inuusan ku sugnaan, maskaxa loo ciyaaray. Marka lama dhihin BankID-giisii meeshuu wax ka bubuuxin jiray, asagoo waddankii jiro wuxuu dhihi jiray inuu soo waco qofkan, "Ii fura, halka iga bubuuxiya." Wuxuu ku maqan yahay, wuu soo baashaalaya, asagoo dadka halka jooga Soomaalida jobb oo maxaa la yidhahdaa rösta och matchning ayaa wuxuu dhihi jiray, "Ii bubuuxiya." Marka waa lagu wareeray. War waxay dhaheen, qofkan yani maxaa ka qaldan? Waa u fikireen, waa u fikireen, wuu soo laabtay, bilna rabaa inuu, sorry, horta sheekadeeda ka dhax maaragtay yaan ka hor dhicin. Markuu soo laabtay, warqad ordaysa indhaha laga geliyey oo maaragtay waa loo soo diray. Waxaa la yidhi, lacag aadan xaq u lahayn ayaa qaadatay oo maaragtay oo felaktig utbetalning ayaanu aad qaadatay, Försäkringskassa, maxaa la yidhaha, a-kassa. Lacagtaasaa qaadatay, muddadii aad qaadanaysay jobb och garanti ayaad isqortay, rösta och matchning ku jirtay, arbetssökande ahayd, waddanka maadan ku sugneen, lacagtina waa qaadatay, intaas kuna qaadatay. Qoftii uu markaa qabayna de waxaa weeye ilmihii waa isku wareereen, heer hatataa la gaaray, war ifur iyo sheekada cirka isku shareertay. Oo de waad ka taqaanaan qof yani gabar carruur haysatay, odaygii ka cararay, sheekooyinkaas waad ka taqaanaan. Marka qofkii warqad baa loo soo diray oo laleeyahay, ni oo maadaama adres meesha ku aslaantii baa warqadii u geysay, waxay tiri, "Xaaji, oo warqad baa lagu soo diray," oo aakhire madaxuu qabsaday. Aniga bismillaahi raxmaan ah, waddanka maadan ku sugnaan saaxiib, waa informationka kulli baa loo soo taxay. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, waddankii maadan joogin, saaxiibow." Kuwa Soomaaligana ayaguna waa lala hadlay. Waxaa la yidhi, yani qof yani idin qoran aan Sverige ku sugnaan, sidee yani ugu bubuuxin kartaan aktivitetka? Ha u dhihi kartaan qofkan anigu nagu qoran yahay? See u dhihi kartaan camal? Ayagu waa la qabsaday ilaa sheekada erga isku sharaftay. Sheekada Sweden ay caan ka noqotay markii dambe oo maaragtay sheeko kulul bay noqotay. Calaa kulli xaal, marka qofkii markuu soo laabtay, warqadii baa loo soo diray, maadaama oo kaasa sheekada ku saabsan tahay, barnaamijka ku saabsan yahay iyo mise lacagaha dowladda. Qofkii markii warqadii loo diray, loo soo diray andhehe, wuu naxay. Intaasoo kun oo karoon ayaa indhaha laga soo geliyay. Waxaa lagu yidhi, "Saaxib, Lacag qalad oo fake baad qaadanaysay oo felaktig utbetalning ayaynu ku siinay, xaq maadan u lahayn. Iyo maxaa la yidhahdaa, rösta och marknad ku jirtay mise arbetssökande ahayd, Sweden maadan ku sugneen, qalad ayaad samaysay, lacagtaas iska soo celi. Kuwiina waa la qabsaday ayagana. Sheekadu kuwaas anigu in meeshay maraysa ma aqaan, laakiin qofkaas la socday ilaa sheekada, ma garata. Marka wuu wareeray. Polisanmälan kugu sameynaa la dhahay, anmälan kugu sameynay. Wuu ilaa wixii il baa kasoo baxday, carruurtii yaryareed iyo fahmaysa, ishii ku dhufatay, islaantiiba hoos ka habaaraysay. Marka qofkii wuu naxay, qofkii shaqa high class uu haystay, waddankan uu ka cararay. Markuu soo laabtay masiibadaasa ku dhacday. Warqadii loo soo diray dig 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 uu dhahay, Försäkringskassa uu tagay. Ilaa waddankan Försäkringskassaha markaad tagto, maara kundserviceka markaad tagto, ay waxba kuma qaban karaan. Kundserviceka yani shaqadooda waxay tahay inaad su'aalo weydiiso, ay kaaga jawaabaan arrimaha ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, felaktig utbetalning iyo lambaraa la wacaa. Waa haddii aad Stockholm degan tahay, go'aanka Stockholm laguma gaaro. Waddankan Sweden sharcigiisa waa saasa. Stockholm aad degan tahay, soo maaho? Kiruna aa lagaa soo gaara go'aanka. Kiruna baad degan tahay, Malmö laga yaabaa in lagaa soo gaaro go'aanka. Malmö degan tahay, magaaladan degana ayaa laga yaabaa waqooyiga waddankan Sweden, Örnsköldsvik aa laga yaabaa inaa go'aanka uu kaa soo gaaro. Marka waddankan Sweden waa la ismarmariyey meesha, yani musuq maasuqa laga ordaya, mafahamtay? Hay'adaha dowliga waxaa waaye saasaa la isku dhadhaafiyey. Marka qofkii Försäkringkii meeshii uu tagay oo wuxuu dhahay aniga lacagtan kan, waxaa lagu yidhi saaxib oo kasi wacay adigu, wuxuu dhahay "Niyo, aniga waxaa weeye lacagtan anigu ma cunin, waxaa weeye arbeedkii waxaa weeye waa ku jiray Sweden baa joogay oo kaasaa wac kan wac ka ahaa." Waxaa lagu yidhi vänta, vänta, ring det här numret. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, lacagtaas haddaa idin sheego waa yaabaysaa, 84 koro, 85,000 oo koron aa lagu soo dallacay, 85 000 aa lagu soo dallacay. Wuu naxay, hoos baa laga hawaaraya qofkan, xor buu ka cararay. Ani marka mishinkaas dhahay waxay tahay, qofkan talo xunuu qaatay, wuu soo marqaamay, wadankii wuu tegey, shaqadii wuu ka cararay, islaantii buu gurigu ku dhaafay, carruurtii baa habaartay, wuu cararay, wuu soo baashaaray, lacaga lagu soo dalacay, ilaa polisanmälan kugu sameynaa la dhahay. Ma garateen? Sheekada cirka isku shareertay. De wuu ku qasban yahay lacagta inuu bixiyo. Kolley inuu bixiyaa filayaa. Waa waxyaabihii ugu xumaa, yani sheekooyin badan oo waddankan Sweden ka dhaco. Haddaan hadda idin dhaho waa idinkaga sheekeynaa waxyaa, yani waad la yaabaysaa. Sheekooyinka qaar haddaan idinkaga sheekeeyo, walow ay baraan tahay, yani aysan sheeko xun ahayn, waad yaabaysaa. Qofkaas yani meesha nuxurka sheekada waxay tahay, meesha sheekada nuxurkeeda waxay tahay meesha ku jirto qofkan muhiimaddu waxay tahay sheekadu, qofka shaqu haystay, dad uu la tashaday, sheeko dad ayuu la tashaday, talo xun buu qaatay, family buu haystay. Fiiri meeshan, qof family haysto, nin family haysto, qof kale la tashaday, cararay, soo baashaalay. Fiiri, wuxuu ka tegey yani waxyaabihii ugu muhiimsanaa buu ka tegey, qoyskiisu ka tegey, soo baashaalay, soo cararay. Fahmaysaa? Waa sheeko la yaab leh. Aan polisanmälan lagu sameeyey ilaa sheekadu halkay yani ay ku dambeysay, yani anigu ku dambeysay waxay ahayd yani ayadoo ilama yara sheekadu tahay oo maaragtay ay cirkana ma joogno, dhulkana ma joogno, sheekada iyadoo ay tahay ugu dambeysay. Yani waxyaabaha kolley qofkaas lacagtii inuu bixiyaan filayaa oo inaan lagu xukumin waan filayaa. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay tahay ay Soomaalideenu badanaa sameyno waa barnaamijkaas camal.
Imaanayso aan anigu ogahay, idinkuna og tihiin. Yacni haddii waddankan Sweden aad rabto oo lacag way jiraan oo qofka xaq uu leeyahay, lacagu qofku uu xaq u leeyahay way jirtaa oo maarata uu qaadan karo, oo haddii ayagu u ogolaadaan waa qaadan kartaa caadi, semesterna waa aadi kartaa. Personlig assistans haddaad tahay, du har rätt semester dagar xaqa u leedahay, maadaama yani markii loo eego sharciga shaqada, arbetslag, yani markii loo eego waxa way xaqa u leedahay semester ersättning waa leedahay xaq, yani waa bixi kartaa. Laakiinse meesha waxaa ku jirto isdabamaris badan ayaanu sameynaa oo ah in mar walbo laga tago muhiimadda, laga tago muhiimaddu, in laga tago ayaynu mar walbo sameynaa. Waddankan Sweden sheekooyin badan baa ka dhacay oo la yaab leh, qaarkood aad yani mararka waxaasoo lacaga waa xanuun, absolutely. Marka qaar sheekooyinka camal markaan yani ka sheekeynay, anaa marka qaar waxaa isdhaaniyow, yani waa waxyaabihii malaha kugu yaabka badnaa waddankan Sweden intaad joogtay. Anigu Sweden hadda 8 sano adigu ibar aa jooga, 8 sano ibar aa jooga hadda, Ottawa hal baa joogaa. Yani sheekooyin waaweyn aa maqlay oo la yaab leh, yani sheekooyin waaweyn oo maaragtay Ottawa hal baa jooga, waa yaabanaay. Mararka qaar sheekooyinka qaar aa maqlo oo yani waddankan Sweden idaacadiisa ay ka hadlaan aa aqriyo, aan maaragtay waa yaabaa. War waxaan is dhahaa Soomaalideenu mayna ahayn dad aynu yani fikiro. Soomaalideenu waa cabsanaa, laakiinse intaasoo ku fiicannahay. Soomaalideenu waynu baqnaa marka waddankan la joogo inta ugu badan. Horta Ilaahay mahadii way taa Soomaalida inaynu cabsano. Waa dee noloshaada ku jirta maandhow, noloshaada ku jirta inaad cabsato haddaa carruur leedahay. Du måste vara rädd. Wallahi baqnaa walaalo Misra, absolutely, ya vi är rädda faktiskt. Waxay ugu cabsan waxay tahay systemkanu ka baqnaa, waanu waa wax wanaagsan anugu se ila tahay saas ha la sameeyo oo maaragtay qof walbo oo maaragtay ha u boqo noloshiisa ha u cabsado. Waddankan Sweden kiisas waaweyn oo lacagahan ku saabsan ayaa ka dhacay. Sheeko kale waxay tahay, yani sheekooyinka maadaama lacag ku saabsan way badan yihiin sheekooyinka. Haddii hadda yani lagu ogolaado lacagaa codsato, hadda tusaale waxaa codsatay lacag oo maaragtay waxaa codsatay aktivitetsstöd baa codsatay, waddankan Swedenna ma joogtid, waa qaadatay, waa qaadatay, waa qaadatay. Markaad soo laabato, inkastoo aktivitetsstödka oo xoogaa ka duwan yahay lacagaha kale marka loo eego, yani aktivitetsstödka iyo kuwa kale, yani aktivitetsstödka waxa waaye Sweden waa inaad joogta qasab waay, sababtoo ah yani jobb garanti ayaa mise röst och matchning ayaa ku qoran tahay varje vecka, haddaanan qaldaneen ilaa varannan vecka waa la tagaa, isbuuc dhaaf baa loo tagaa, ma garateen? Marka taa xoga waa ka duwan tahay. Laakiinse qofka markuu personlig assistans yahay, waa meelaha ani Sweden intaan joogay, intan yar Sweden aan joogay, kiisaska ugu waaweyn aan maqlo waa lacagaha qofka loo shaqeeyo. God man hadday noqoto, personlig assistans hadday noqoto, lacagaha qofka loo shaqeeyo waa dadka lacagaha dhiiqada ay ku galaan inta ugu badan waa intaas. Inta ay ku galaan dhiiqada waa intaas. Waddankan Sweden laisma baryo, yani waan ku aqaanaa iyo hebelaa tahay iyo waxa waa la yani ma jirto, waa iska ognahay, ma garateen? Marka qofka inuu iskantaroolo waddanka nolol aa ka rabtaa, mogtahay, mustaqbalaa ka rabtaa, caruuraa ku leedahay. Haddaadan carruur ku lahayn, dhalinyaraa tahay, waxaa rabtaa inaad yani jaamacad ka baxdo, waxaa laga yaabaa inaad yani rajaynayso ganacsada inaad noqoto, waxaa yani arrimo waaweynaa laga yaabaa inaad ku fikirayso. Niyow, noloshaada ha ku ciyaarin, ma fahamta? Waddankan Sweden noloshaada ha ku ciyaarin. Systemkooda dadkan haddaad faraha gashato waa markii kugu dambeysay sariye. Yani systemkooda haddaad lugaha la gasho waa iska bixin kartaa lacagahaas.
Laakiinse haddii lacagaha dowladda iyo lagu dacweeyo, waa dhiiqo waayo, ma fiicno. Ana badanaa Soomaalidan waan kula taliya, waxaan dhahaa iyo arrimahaas ka fogaada, lacagadan xaq u lahayn ka fogaada. Idinkama nixinaayo, idinkama nixinaayo, laakiinse waxaa xaqiiq ah waddankan Sweden arrin kale aan soo ogaaday oo sharci ah baa idiin sheegaya. Sidoo kale Soomaali badan waynu ku jirnaa arrintaas, laakiinse badanaa kuma baraarugsanin. Waxaan jeclaan lahaa inaad hadda ku baraarugtaan, aan idinkaga faa'iideeyo, maadaama dee mar walba aanan la sehelaynin, dee mar walba ma soo galo, waa ogtihiin. Marka qaar aan soo galo, yani waynu kala faa'iidaysanaa. Inta ugu badan dadka aanan shaqaynin ay sheekadan ku saabsan tahay, waana lacagahan la dhaho aktivitetsstödka. Waxaanay dhahaan lacagahaas waa lacagaha ugu waaweyn ee qofka fiiri, qofka lacagta uu qaadan karaa, xaq buu leeyahay. Qofka hadduu arbetslös yahay, uu arbetsfamiliga inskrivning yahay, lacagta xaq buu leeyahay, automatically xaq buu leeyahay. Marka meesha waxaa ku jirto, waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha ku jirto. Hadda waxaa arkaysaa, tusaale, waxaad arkaysaa qofa wuxuu qaataa lacagaha aktivitetsstödku qaataa. Okay, aktivitetsstöd baa qaadataa, soo maha? Dadkan waa idiin sheegay, markaad arbetssökande tahay, qofka computerka hor fadhiyo waxaad soo codsato automatically wuu arkayaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalidan inay isdhaano badanaa, yani ni oo ninkan wuxuu sheegay ma naga naxinaysaa, iyo Soomaalidan oo aan u badannahay mogtahay, waxaa is leedahay war nin guhaada waa naga naxinaysaa iyo, laakiinse wax sharci baa kuu sheegayaa. Laga yaabo inay saameyn hadda haddaysan ku anficin, hadda haddaysan ku anficin oo aad shaqo haysato, waxaa laga yaabaa mar aad shaqo la'aan tahay oo kasa aadan qaadanayn inay ku anfacdaan laga yaabaa. Marka waxaynu sameynaa, aanu kula talin lahaa Soomaalideenu inaynu automatically ka fogaano, automatically inaynu ka fogaano. Aktivitetsstöd baa qaadataa, tusaale arbetsförmedlinga, yani hemsidorkooda aad ka bubuuxisaa, yani intaas shaqo aad soo codsatay, yani har sökt, yani Burger King iyo har sökt Donken aan ka codsaday shaqo, wax saasaan ka codsaday. Marka två alternativ oo ku qoran. War dadkan niyow maskaxa dadkan dad caafimaad qabo waay, ma fahantay? Marka qofka laba doorashaa la siiyey oo waana high value ay ciyaaraan waay. Dadka qaar kuma baraarugsano. Anigu dad qaxooti baa nahay oo waa ognahay, yani waa lacag jecelnahay, laakiinse dadkan waxay ciyaaraan yani game culus bay ciyaaraan oo mustaqbalka ay hadhow galaafan karo haddii lagu baahdo. Yani hadda kuma dhahayaan shalay yani 2 bilood ba lacag qaadatay, kuma dhahayaan. Game culus bay ciyaaraan. Två alternativ ku qoran. Marka waxaa ku qoran lacag, sorry, shaqada yani direct ma ugu tagtay mise hemsittarka ayaad ka codsatay shaqada? Yani arbetsgivare ma u tagtay oo muntlig yani afka ma kala hadashay, mise yani waxaad ka codsatay some, maxaa la yidhahdaa, ino hemsittarkooda ka gashay oo ka codsatay? Waa ku kala qoran. Marka dadka qaar waktigaa codsatayna waa ku qoran tahay, waktigaa codsatayna, yani xilligaa codsatay datumka waa ku qoraysaa, waa aragteen. Marka dadka qaar waxay leeyihiin sponsor aa ku qoran, sponsor ay leeyihiin tusaale. Dadkan waa ogyihiin qofka handläggare meesha fadhiyo. Dadkan de shaqo kale ma qabtaan, walaalayaal. Runtaa la rabo mugta inaan isku sheegno. Qofkan handläggare ah ee arbetsförmedlinga fadhiyo uu tradinga sameeyo, hawshiisa hawl kale maaha. Klockan 5, klockan 6 gurigiisu ka soo baxay, gaari wuu soo qaadanaya, wuu soo qabaysanayaa, asagoo hurdahaysu shaqadiisa soo gelaya. Hawl kale ma qabtaan dee. Waa avdelning. Waxaa jira avdelningyo badan, mise avdelning keliya u xilsaaran inay wax baaraan, utredning keliba inay sameeyaan, oo lacagaha haddaynu idin sheeg felaktig utbetalninga iyo waxyaabaha la isdoomariyo, ma fahamteen? Keliya baa la baaraa. Marka qofka markuu computerka hor fadhiyo, magacaaguu hayaa, wuu arkayaa Jaamac Xuseen Cabdi Besho, numberkaaga, shaqaad soo codsatay, shaqo ayaad soo codsat, shaqaa codsatay, bisha horaa shaqo codsatay. Hadda tusaale waxaan leeyahay du har sökt jobb januari ayaa codsatay shaqo. Okay, qofkan Wuu helayaa. Marka markuu helo wuu fiirinayaa. Yani waxaan ka codsaday hemsidarkooda ka codsaday waqtigaas waqtigaas kambanigaas baan ka codsaday. Waa qortay soo maha mise afka ugu tagay? Marka qaar waxay dhahaan lambarkooda ku qoran, yani muhiim maa, laakiinse waa muhiim, sorry. Yani haddaad dirtana de waa dirtamaya, labadaba waa samayn kartaa. Mafahantay? Waxaa leedahay McDonaldka ka codsaday shaqo oo si oo hemsidarkooda ka codsaday. Hemsidarka maa ka codsata? Haa, datumka ku qor. Yani ayaga de muntri kuma sheegaya, laakiin meesha ku qoranta systemka datumka, yani mise computerka waa ka bubuuxinaysaa, mise mobilka, waxay doontaba ahaatee waa ku qortay dharrrr. Marka qofkan meesha fadhiya wuxuu fiirinayaa haddii tusaale McDonaldka taariikh hebel ay soo geliyeen xayeysiin oy yani ay leeyihin mise yani soo bandhigid shaqo ay soo bandhigayaan taarikh, waxaan leeyahay taarikh 15 bisha January, bisha koowaad January, waxaa tiri McDonaldka tagay, sorry, McDonaldka hemsidarkooda ayay shaqo soo geliyeen 15-ka bisha Januaryna maysan soo gelinin oo waxay ahayd röd dag bay ahayd. Chefka yani inkastoo dee McDonaldka iska tahay meel oo företag iska caadi oo aysan ahayn xarun dowladeed, chefka laakiinse badanaa ma shaqeeyaan, röd dagarka badanaa ma shaqeeyaan oo yani ma qabtaan, inkastoo lagugu soo celinaa marka qaar. Marka röd dag halkaa naga dhig. Isniintii ayaa codsadaa leedahay, 15-kii waa bubuuxisay. Qofkan meeshu fadhiyaa marka.